Soomaaliya markaan joogay, canjeeradaa dubi jiray. Iskuul oo Ingiriis iyo iskuullada sare ma lay geynin. Iskuul oo private baa talay. Iskuulkii af Soomaaliya ku bari rabay waa layga bixiyey. Hooyadii waa laygu diray, mid abtiga igu diray. Wuxuu dhahay, "Gabadhan dabaal dabaal waaye, dhiman dhima waaye, hadhow iyadoo uur la ama aragtaa oo cunug wicilkuu dhashay oo iskuula u dirsanaysaa, hadhow ama iyadoo uur la ay imaataa meesha." Kadibna dee maxaa la dhahayay, adiga iskuulkii saasaa layga bixiyey, anoo af Soomaaliga xataa si fiican u baran.
Okay, xisaabta ma taqaanaa?
Af Soomaaliga martii oo soo bixiyey, ciil baa i qabtay, abtiga xaasisana is dhihi jiray. Kadib af Soomaaliga ku bartay wixii ii harharay guriga waa ku bartay af Soomaaliga. Nin baa message iisoo qoraayo, gabar oo deriskeena ah u deynaya. Markaasaa xalay, "Ii aqri abaayo, ii aqri, message-kaana laysoo qoray." Gabadhii nintii ani wixii naga dhexeeya ogaanay, way qosqoslay. Ani marta waxaas dhahay, style ciilkan tabax, maalin walba baqshad iyo message haddii lagu soo diro, qof facaa, naag facama iyo akhri leedahay, aday akhrisa, aqlina isku yeelaa isdhaha, maskaxdaa shaqayso. Kadib no saasaa isdhahay. Kadib waxaa sameeyey, kadib maxaa sameeyey horta?
Xasuuso.
Ha, ya, kadib waxaa sameeyey, anigii gurigii ninta martoo message iisoo qoro, waxaa dhihi jiray macaantoo talo iisoo qoraa, moogtahay, saanaa dhihi jiray: ma ta a ca ca ta o, saa u dhihi jiray. Waa isku qabta martii dambo gurigaa ku bartay inta ii dhamaystiran saa.